Gudoomiyaha gobolka Hawd, Injineer Axmed Cige Maxamed, ayaa saaka mina subaxdii olole ballaaran ku qaaday seera baabi'inta dadka deegaanada magaalada Balligubadle iyo degmada Gumburaha. Deegaanka Gumburaha Banka ayaa hore ay u mamnuucday wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga 2014-kii. Waxaa wehelinayay badhasaabka laamaha dowladda iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta deegaanka, Xasan Xaaji Cali Xuseen, oo isaguna ka hadlay inay u idman tahay wasaaradda horumarinta deegaanku in aanay u dulqaadan doonin meelaha xoolo daaqeenka, gacanna ay wax kaga qaban doonaan ciddii ku xadgudubta deegaanka sidan oo kalea ee xoolo daaqeenka.
Wakhtigii 2014-kii ayaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwe Shukri Xaaji Boondaro, ay ka baabiisay beerahan banka u soo baxay ee dhuldaaqsimeedka, ay dib u wada celisay, ka dhigtay kuwo xadaysan oo aan dhuldaaqsimeedka kusoo xadgudbi karin. Waxaa dhacday inay beerihii dib u soo wada noqdeen. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwe Shukri, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, Cabdinaasir, oo iyaguna run ahaantii mar kasta nagu garab taagan sidii aan uga shaqayn lahayn wasaaradda iyo waxqabadkeega. Digniin uga dirayaa dadka ku howlan dhulka aan ahayn dhulbeereedka ee dhuldaaqsimeedka ah ee isku hawlaya in ay seera ka dhigtaan oo xidhaan, waxna ayna kala soo bixin. Sidaa uu maanta barisaabka nuugu garab galay ee aan u baabiinay, waxaan uga digaya aan leeyahay intaanaan idin soo gaadhin, idinkuna waa inaad baabiisaan.
Taliyaha howlgelinta gobolka Hawd, Axmed Cali Qodax, ayaa iyaguna uga digay in sharciga loo hor keeni doono ciddii u hoggaansami weyda amaamiirtaasi.
Dadka mooday inay yacni dowladdii sidii ku tagtay ee iminka dib u wada ootay, waxaan leenahay waxa ma aha dee dowladdii wataa maantana baabi'inaysa. Dib hadday ugu noqotaanna waa haddii Ilaahay yidhaahdo welibaa taqsiir iyo xadhig baa laydinku darayaa.
Soo qaadnay dhulkii seera ahaa ee dadku sharcidarrada ay u ooteen ee daaqii xoolaha kaga xidheen. Hawshaasi waanu wadaynaa ilaa iyo intii wasiiraddu ay xadaysay, kama joojinayno. Ciddii ka hor timaadana tallaabo sharciga waafsan baanu ka qaadi doonaa.
Gebagabadii waxaa soo gebagabeeyey badhasaabka gobolka Hawd, una sheegay dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi in ay dadkanu yihiin dad xoolo dhaqataa, laakiinse ay dhib ku tahay seeraha layska oodanayo een waxna loogala soo bixin.
Wuxuu daaranaa soo bixitaanka iyagaasi dhulkii xoolaha laga ooday 2014-kii wasiir Shukri, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, ay baabiisay ee 40-ka casho u joogtay oo dadkii ku soo wada noqdeen. Wakhtigaynu ku jirnaa, si aad u wada ogsoontihiin, waa jiilaal. Xoolihii baanu aragnay oo ku dul meehanaabaya dhulkii oo laga xidhay. Sidaa daraaddeed go'aankaa annagoo fulinayna iyo go'aankii maalintii dhoweed uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee ahaa dhulka layska oodamaya daaqsimeedkaa in aan la ogolayn ee tallaabo laga qaado, ayaanu ku soo baxnay. Waxaan u mahad celinayaa marka ugu horreysa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo ugu horreeya wasiirka Shukri, oo runtii hawl weyn halkan hore uga qabatay, agaasimaha guud Cabdinaasir uga gudbiyo. Maanta dhowr kilomitir baanu baabiinay, laakiin waxaad ogaataan inaanay intaa ku ekeynay, in badan oo kale oodan tahay. Dadka intaa kale waxaan fariintan u dirayaa ay tahay inay gacmahooda ku baabi'iyaan, haddii kalena ganaax iyo xadhig bay mutaysan doonaan. Caqli maaha in xoolihiina ay halkaa ku dabran yihiin oo meela wax ka cunaan aanay haysan, ninna intaasoo kilomitir inuu ooto